Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabay, kusoo dhawaada Somali Food Recipe. Maanta waxaa sameyneynaa Weetabix quraac waa abuu 1 daqiiqa la dhahaa kasoo tuur bahashaan. Soo Weetabixkaas halkaas noo yaalo oo qamadiga ka sameysana insha Allah isticmaaleynaa. So waxaan ku rahdaa saasuuna u egyahay marka baaketka laga soo saaro. So baaquliya soo qaadanay, waxaan kusoo ridanay laba xabo Weetabix, caano lo aadaan ku shubanay, jab butter ku ridanay. So microwave-ka ayaan gelinay oo hadda inoogu jiraa. So maxaan ku rahdaa, 3 daqiiqana u geynay. So maxaan ku rahdaa, markaan soo saarnayna saas uu u ekaaday. So hadda waxaan sameynaynaa, waa isku labaynaa haddana, maxaan ku rahdaa, si butterkii meesha ugu milmo. Maxaan ku rahdaa, quraacdan kaale arag waa asxaabay, baroobeeye. Caruurta yaryarka xataa waa la siin karaa, caloosha u jilcinayaa. Adiga weyn, maxaan ku rahdaa, caloosha ku jilcinayaa. So haddaa rabtid ku darso, maxaan ku rahdaa, malab ama sonkor waxaa rabtid, laakiin aniga waxba kuma daraayo, sonkorna maraba, malabna maraba inaan ku daro. So maxaan ku rahdaa, saasuu noqday qurux kaale iska arag, ma laga sheekey karo. Maxaan ku rahdaa, haddaad iscaateynaysid waxba kaama dhibayso. So waxa waaye markaa cuntidbo saacada kadib waxaa laga yaabaa inuu kaa baxo, mafahanti? Wax cunto oo kugu harayso caloosha kaa dagaysa ma ahan. Asxaabay, please kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe saar. Haddaa, maxaan ku rahdaa, holo u joogtayna, maxaan ku rahdaa, like, share to your friends. So maxaan ku rahdaa, videogana nala share gareynayay. So waxaan ku niileeyahay midkaan mid lamid ah insha Allahu tacaala marka aan ku kulmi doono. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala